Waxaan haynaa annagu inaad xur ahayn, inaad afduuban tahay, inaad soo qorayso baxaraan ku jiraa isug, taasaan haynaa.
Aa, waxaas ma jiraan. Magaaladeeda anaa kasoo tagay.
Okay.
Anaana meeshan
Annagoo dood kala gelin, waxaan rabnaa in qofku arko aan kuu soo dirno. Ma noo sheegi kartaa meeshaad joogto?
Locationkeygii, ani locationkii Snapka xataa waa ka xiray.
Maxaa u xir sabab?
Ma jecli locationkeygii.
Maya, hadda xaaladda kafta ka hore ma joogto, sheekada hore ma joogto.
Xataa at least inaad joogo ma rabin in la ogaado.
Maya, hadda annaga waxaan rabnaa inaan ku aragno.
ilaa
Soomaaliyaan nahay, dadkaa ka dhalataan nahay annagona sheeka
Liveka dhexdeeda mase?
Ya.
Liveka dhexdeeda maa lagu arki?
Maya, in laguu yimaado aan rabnaa iyo hadda inaad tusto kaamirada guriga aad joogto haddii qof kula joogo.
Daaro, hal mar wax yar Maryana hadaaye aa isku aan rabaa inaan weydiiyo. Maryana, hadaaye markii Khaalid lagu soo diraayay oo locationka dir lagu dhahayay oo lambarkiisa aad la hadlaysay, waxaad tiraahday waa u dirayaa, waa la hadashay, laakiin markii dambe waa isbedesheen adiga iyo Saki, waxaa dhahdeen location ma dirayno. Maxaa sababay?
Khaalid waa isla hadalnay locationkana. Hadda waqti habeen waa, waqti dambe waa. Hadda ma habeen, maalintii camal caadi baa mogtaa, laakiin hadda qofku imaan.
Maya, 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 for security reasons. Firi, aniga journalism baan soo bartay, ethicska ima ogola qofku markuu hostage yahay, qof la heystaa inuu yahay ama oo suspect of hostage yahay, inaan war badan la gala ilay baahna. Waa inaan proof gareeyo inay qofka horta uusan hostage ahayn oo la haysta ahayn, uusan afduubnayn. Waxaan rabnaa marka hore inaan hubinno meesha aad joogto, adresska aad private noogu qorto, lagu yimaado, qof Soomaali ku yimaado, ku arko, saa u hubinno. Maxaa ku diidantay inaad locationkeeda noo sheegto, la arko, dad madax bannaan ay wareystaan?
U baahannahay.
Gabadhu reer ma leedahay horta mise waa
Jacaylkiina guurkiina Allah sukiin barakeeye. Arrintan kale in la arko gabar Soomaalid wey baxarka ay ku jirto.
Alla alla Daahirow, laakiin waa lagaa aqoon roon yahay. Hoos inaad u fadhiisataa bay kuu fiican tahay adi laftaada. Waa because foostaas foosto maaha, waa taangii baad adiga laftaada soo riixaysaa. Kuus kaa shaqayn mayso, qolkaaga ku kala kicso. Laakiinse gabadhu af bay leedahay, xor bay tahay, dad bay ka dhalatay, isir bay ka dhalatay, cirdi bay leedahay, sharaf bay leedahay. Haddaad doonayso iyada soo qabay.
Maya, adi waxaa noo sheegtaan ku yidhi, maadaama aad tiri qolkaas caawa tag, maxay ku keentay baxaraan ku jiraa, musqulaan ku jiraa, ma imaan karo iyo badbaadiya, maxay ku keentay ugu imaan weysa maadaama aad isku noo sheeg?
Goor goor Goormay ku tidhi badbaadiya baxar baa ku jira? Soomaali maanay gabadhu ka dhalin horta, mise waa yuhuudiyad gabadha?
Waayahay, ka tag
Okay, Daahir, ma hadli karaa?
Ha.
Horta niyahow, shalayaa la xiriiray.
Haye.
Anaa weliba nambarkeeda weydiiyo, dhahay ee iisoo qor, way iisoo qortay.
Haye.
Nambarkeedu waa nambar Etoobiyaan
Waaya.
oo WhatsAppka ay ku leedahay.
Waaya.
Waa ila hadashay, nimanaa ka hoos hadlaayay, ilaahan ka baqaa mugta.
Haye.
Ma dar alle ula joogtay marakaata walax hal kalma ma fiicantaa, waa fiicanahay, wax ka badanna waa dhihi weyse.
Waaya.
Markay wax yar ila hadli rabtaba imububa aa ka agyeeraysay, qam ay ku siinaysay.
Waaya.
Hal sakan oo kamidana ilama hadlin, runtaa fiican mogta.
Waaya.
Laakiin qoraalka aan kuu soo diray ayadaa ii soo qortay hadda. Laakiin waxaa lay sheegay, run iyo been wax xitaa ma aqaan, ninka kula hadlaya xataa laftirkiisa studiona inuu leeyahay, inuu muqalasna yahay.
Ha, may ninka aniga waxaan aqaanaa aabihii iyo waalihii iyo aqaanaa reer goodada aqaanaa asaga ma
Ha, may anigu ma aqaan. Ninkan hadduusan wax qarinaynin, hal qodob ha ka jawaabo.
Haye.
Gabadhii ha keeno gabadha.
Haye.
Gabarh Soomaaliyeed waaye, ganyaan waaye, inay isguursadaan ceeb maaha, waa sukaansan karaan, waa isguursan karaan, waxaas no problem. Laakiin gabadhii awday? Halkaan ha keeno. 33,000 oo qofood waxay sugayaan ee caawa markaati ka yihiin gabar Soomaaliyeed nolosheedii inay nooshahay, in ay rakaato lagu haysto, inay dhiban tahay, inay fiyowda, inay kala ogaadaan. Waxaana waa kala duwan tahay markii waxa weeye ii sheeg Soomaali ay publica timaado iyo waxa markay private tahay way kala tahay. Waxaa loo baahanya marka in dadka la qanciyo. Dadkan waxay meesha u joogaan in gabadhaas safetygeeda iyo nolosheeda meel lagu ogaado weye.
Maya.
Adigana
Ninkan ina goodaad horta qoys caano ka soo jeedaa, laakiin wuxuu ka jawaabi waayey. Waxaan dhahayo weli waxaa qabtay iyo dhibka ku haysta sheeg, qolka Daahirka sheeg, u tag, anaa soo dirayo weli. Hadda maxay u maaweysa marka? Maxaa isbedelay?
That is the point. Pointigu waa kaasa. Gabadhii ha keena ninkan.
Maya, hadda weydii maxaa isbedelay marka? Isaga waa nala joogay.
Daahirow, may maqshaa? Hal mid baan ku darsanayaa.
Haye.
Aniga markii hore ma rabin in aan arrintaas sheego because gabadha amnigeedan diiday in wax la yeelo, laakiin maadaama hadda wiilkan caanka ah la yaqaano, faamiligiisii meel loo raacay la helayo, oo qof haddii ay xariijin gaadho isaga loo raacayo, waxaan rabaa inaan kuu sheego, anigu waan la hadlay gabadha.
Haye.
Markaan la hadlay waxaan ku dhahay, ma cid baa ku dhibaataynaysa? Ma cid baa dhib kugu haysa? Iyadoo ila hadlayso, maya ilaah bay qoraalna waxay igu soo qortay haa.
Saas waay anaa ku sheegay ma sheekaysaa ku.
Waa ila hadlaysay, ma cid baa ku dhibaataynaysa? Ma cid baa pressure ku saaraysa? Maya, maya, waa caadi, waxaas ma jiraan. Maya, maya, ma jiraan. At the same timena message ba hoos iiga qoraysaa, waxay tiri haa, arrintaas way jirtaa, dhib baana i haysataa. Marka walaalow Sakiyow, si arrintaas ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo tushuushkaas u baxo, inanta locationkeeda iyo adresskeeda noo sheeg.
Haa.
Ah, dad baa u
Adereeskeeda noo sheeg, gabadha aragno.
Mid ma idiin sheegaa? Mid ma idiin sheegaa?
Dad baa u dirsanaynaa.
Waad xiiqdeen TikTok, waad kala kacsateen, Allah idin sharfee. Laakiin horta bal aad u soo raadiya.
War kala kac meesha qof baa mara annaga fiiri adeer.
Waariyaa ii kaadiya.
Adoo yar goodaad.
Waariyaa ii kaadiya.
Yaa soo shaqeeyhaynay oo adduunka nagala yaqaanaa nooma harin magala
Wax location ood helaysaani meesha ma yaalo. Horta ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya. Shut up, shut the hell up, guys. Soomaaliyey, haddaad doonaysaan Maryan, Maryan waa gabadh caana. Waad arkaysaan, isla daqiiqadda waad arkaysaan. Caawo dhan baan meeshay deganeed la joogay, aan ka imiday. Wax alla waxaad ka qaadi kartaa horta ma jirto Maryan, laakiinse location, location, location bay idinkaga dhigtay. Isla locationkanoo live ku diray ayuu taliyii Addis Ababay soo wacay, uu igu yidhi hawshan maxaa ka jira? Qola dacwadkaasoo gudbisay. Ninkii dhanaa driverka lasoo diray iyo 100 askar oo wadata, deetana cancel buu siiyey. Waaryaadaheen, waaryaadaheen, nio kala xishoono.
Su'aal Sako, Sako, su'aal, one question.
Haddaad Waaryaahe.
Sako, ma adaa wata?
Waaryaahe.
Adaa wata?
Waaryaahe. Waaryaahe.
May, adaa wata Sako, Sako, wasmaqlina dee.
Waaryaahe. Waaryaahe.
Adaa watee.
Waaryaahe. Fuck the su'aal.
Hadda xagee bay joogtaa?
Waar fuck fuck the goddamn question.
Hadda waa kasoo tagtaa adigu xagee bay joogtaa?
Waaryaha, fuck the goddamn question.
May, xagee bay joogtaa hadda?
Adeero, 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 waan kaa dhaansan karnaa anigu haddaan u baahano.
May, hadda xagee joogtaa gabadhii? Hadda waqtiga xaadirka xagee ku sugan tahay?
Hal mar, hal mar iidaa nin wax barta oo Sakiyo. Horta leefka waa wada saarneen, waa wada joognay. Telefoonku soo galay iyo boolisku soo wacay horta ma jirin. Ilaahay markaan ka baqno, waxaa la isku ogaa wiilkii in locationka loo diro uu kadib yimaado. Marka la isla wacay uu yidhi soo dirna, waa booda isla markii. Anasna wuu saarnaa qaalilada way saarnaa.
Haddaan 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 idin idhaahdo, haddaan idin idhaahdo ka warrama walaalo, haddaan idin idhaahdo Maryan, Maryan locationkayga ma sheegayo, reer bay ka dhalato, reerka uma ka wada hadlaynaa oo TikTok.
Sababta raaci marka, sababta raaci Marka.
Sababtuna aniga nin privacygaygu aad buu u badan yahay. Aniga magafana waad igu sheegteen caawa oo liveka dhexdiisa aad iga caayayseen, laakiinse anu nin businessman baan ahay. Anu billion billion baan ku dhowahay anigu oo dollara. Idinku waxaad ku meereysanaysaan lacag yaroo, laakiin waxaan ahay anigu dadkii ugu horreeyey forexiska ka taajiray baan ahay, dadkii ugu horreeyey Soomaali magacooga la xumeeye baan ahay. Anigi ma ogaan maysaane, laakiin waad i ogtihiin iminkaba oo already social media waad soo noqday.
Maya, maya, adiga Sako laguma rabe, gabadhii baa la badbaadinaya saaxiib, gabadhii meel ku sheeg.
Okay, hal mar, hal mar, hal mar suga.
Gabadha gabadha cidda gabadha cidda badbaadinaysi cidda badbaadinaysi kumay ahay?
Horta waxaasoo dhan adinkuna ku doodin wiilka iyo gabadha hal mar ii suga. Fiiri,
Hadda sug qaaliladana
Waaryaade
wiilka gabadha hadduu
la socotay
Daahir bay la
xiriir ka dhexeeyo
ashkey waxba lama socotida, sug qaaliladana
xisaabtameen.
isaga ma wici karaa?
ha hadasho.
Agsheeyo, hal mar aamus. Saki anaa la hadlaa rabaa. Sakiyo, qaaliladana kula hadlayso abuu, dhegeyso. Horta isdeji.
Qaali soo dhawo walaa Qaaliladan.
Isdeji aboowe. Anaga maadaama haddaa lifeka idila joognay, Maryanna abow markii oo private loola hadlo ay qoraal soo qorayso, inuu qofka adiga laftirkaaga booskeena haddaa ku jiri lahayd waa shakinay.
Way xanaaqday, way xanaaqday, hoostiina ku wacay, way xanaaqday. Live waxay tidhi ku soo celiyo screenka, ugu soo celi markaa Daahiro, khayr Allah ku siiye.
Haye.
Way xanaaqday.
Okay, adi hadda Maryan waa kasoo tagtay, gurigay joogtaa keligeed, sax?
La hadla Maryan walaal, khayr Allah idin siiye.
Su-aashaa ka jawaab, su-aashaa ka jawaab Sako.
Haddaa Maryam ka soo tagtay Sakiyow, dadku waxay soo qorayaan mana tusi kartaa meeshaad joogtid, inaad Maryam la joogtid, inaad ka maqan tahay?
Gurigay joogtaa, gurigay joogtaa.
Dadku saas soo qorayaan.
Malaa caanihii hooyadood baa naaska ka jaqay dee aan ka xaday dee.
Ummadda iyo waaba ummaddu waaba ummad iska dhib badan ba waay.
Waryaadeen, waana igu daalina dee. Waxaan anigu social media Soomaali waan kaga soo horreeyey oo soo baadha anigu goodaad iyo magaca aabbaha ayaa
Aniga hal mar ii daaya.
Annaga day fiiri, dhegeyso, annaga topigeena ma weeci karo ina goodaad qoys aan dhashay.
ku meereysan. Way way Dee Daahir sawtan la wareejiyeyba meeshan joogto la wareej caawa dhan baa meeshaa joogto iyo Maryan iyaa kula joogada lahay miskiinte oo ka dhaansanayseen caawa dhane.
Dhegeyso, annaga topigeena ma wareeji karto. Fiiri, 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 topigeena ma wareeji karto.
Waa rag iska dhiga dee.
Fiiri, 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 fiiri.
Aawe waxaan daciifiintiya meesha ku joogto.
Annaga topigeena ma wareeji karto.
Waryaa Daahir, meesha cudba kuma joogto dee.
Dhegeyso, dhegeyso. Fiiri Sakiyow, annaga
Hablaha mooyaane wallahi inaan rag kuu joogin meesha.
Dhegeyso, dhegeyso, ha caytama. Fiiri, annaga bilneeraan naha iyo magafa maahi iyo muqalas mi waxaas ka hadlamayna. Annaga waxaan ka hadlaynaa, waxaa tiri Gabadha anaa soo diray, waxa ay dhibka ku aad qabto iyo arrintaada ka sheego qolka Daahir Calasow, maxkamadda tag, anaa soo diray ay tiri.
Anigaa ku yidhi shalay toole Markaad soo wacday.
Kadib maxaa dhacay? Kadib maxay umaawis?
Walaalo, arrin baan la go'aamiyey. Waxa la go'aamiyey inay qolkeeda marka hore soo furtay, waayo duhurkii bay soo furatay. Maanta qol bay soo furatay, iyadaa hadashay, iyadoo hadlaysay 11,000 oo qof daawanayeen. Deetana ana waan la socday. Deetana waxaan ku yidhi lifekan intaas ka xidho, kii Daahir ka Daahir baa caawa lagu ballansanaa, fiidkaa la ballansanaa. Deetana fikir kalaa yimid.
Waa tanaa Maryam Axmedee, soo qabta.
Soo qabo Maryan.
Soo qabo markaan dejisaa.
Ha deji, aniga haddaad doonto dejiyo, soo qabo Maryan, ha idinla hadasho.
Soo dirso.
Laakiin natuut iyo xagee joogtaa iyo meeshaad joogto iyo war waxan way
Way iska saarno adiga Sakiyo, waa caadiya. Ubax soo dirsa Maryanay.
Maryan, anaga
ka baxday, war waxan way soo dhaafeen.
Sakiyo, iska saarno adiga.
Oo dhahay qolka soo qabso, anaa hadda la hadlay yidhi khas kaalay soo qabso, soo qabo.
Ay, ubax soo dirsta, sugaal ubax soo dirsta.
Ku soo celi Maryane, ubax ku soo celi.
Deetana aan ku wada sheekada, Daahirow, go'aan baa dhacay. Go'aanku wuxuu ahaa, walaal, horta marka hore qolkaaga soo furo, kadibna mataqaanaayay oo dad badan ay ku jiraan oo mataqaanaa reerkii dee soo doonay.
Haye.
Deetana wax cid walba de way soo canaanatay inantii, stress baa lagu riday, wax walba waa lagu sameeyey, moogta.
Waaya.
Taasaan anigu intaan kombyuutarkayga soo qaaday aan agteeda u keenay.
Waaya.
Deetana Ilaahay dee waa kaa soo caawa u asturay oo waxa weeyaan si wanaagsanna way u hadashay, laakiinse waa la xiijeeyo oo yaa kula jooga, kamarada wareeji, tan kala samee, kamaradaha la wareejinayo, reerahan aad dhex ku dhex jiraysaan iyo hablahan aad doonaysaan isqaawi bay xitaa qaar soo istaageen oo sare istaag.
Okay, dhegeyso, waxaas fadhi ku dir waa dhegeyso.
Maryane, Ubaxa soo celi ama qoraal soo qor.
Maryan way soo kori, way soo kori, Maryan way soo kori, soo qabta Maryan.
Waxani waa professional, waxaa la rabaa qaabka loo shaqeynaya qaab professional waay, maaha wax fadhi ku dir.
Haddaba Daahiro, haddaad Ilaahay taqaano Dadka
Dhegeyso. Anigu waxaan u haystaa culays baa jira. Hadda way timid, ubax bay soo dirtay, haddana qolka way ka baxday.
Qaaro gastiga buuxa, hal mar gastiga soo ila faaruji, gastiga ila faaruji, gastiga soo gala baa Maryam.
Ubaxay soo diraysaa, maxay kasta uga baahan?
Gastiga ka baxaa, dad gastiga buuxinaya, gastiga ka buuxinaya.
Gasta uma baahanahay, ubax leh ha soo dirsato bes, gasta uma baahna.
Ubax inuu dhamaadaa laga yaabaa, xisaabta isku darsada.
Haddii ubax dhammaado, ha qorto hal, ha qorto laba, ha qorto saddex, ha qorto hal nambar meesha ha ku qorto commentiga, waa la arkaa.
Ubax kama dhamaana, ubax waa ugu jiraaye, waxaas waa caadiye.
Ay gastiga la ila faarujiyo bas, intaas waxaan ku sameeya.
Caawa dhan bay libaaxyo ugu dirdirayeen qolkeeda oo ma baahno bixiyo waxan, laakiin way iman.
Khalaas.
Waxaan Maryam baa sidana locationka soo dir, waa reer bay ka dhalatay dee. Waxaad ku samaynaysaan ma jiro.
War naagtan waa reer Xamar cadcad weeye, reerka ka dhantay xitaa aad ku celinayso.
Okay.
Qoftaani yaa wey cidda u ciidaminaysa oo ala Soomaaliya u
Zaago.
Dee raggii baa u tashado shaqadii dumarka aya, maxaad samaynaysaa, Daahiro?
Maya.
Kiinqani isku cid ma yihiin talow?
Qoftaan
Kiinqani isku cid miya?
Raggii baa intay tashadeen shaqadii dumarka ka hayo oo gabadhii kule fiideo baan haynaa, fiideo ay hayaana meesha kuma yaalo.
Adigu gabadhu hadda wata wax soo diraysay gabadha caawa.
Maryan, Maryanay, haddee waa wada hadalnay, soo qabsaan ku iri, waad imaaday, ubax baa soo dirtay, haddana ma qabanaysid.
Dairo.
Please wax soo qor ama ubax soo dir.
Dairo, Zaak, hal su'aal weydiiyey bal.
Haye.
Waxaa noo weydiisaa Daahir markuu qolka furnaa wuxuu yidhi nabada qolka Daahir Calasow waa tegaynaa, na kaxeeya, halkaas tegaynaaye. Haddana wuxuu yidhi gabadhii waa ka tegey, ka tegey okaa markaas.
Waa yaab.
Marka horeba qolkeyga kasoo fulaysaa.
Haddana wuxuu leeyahay gabadhii lama joogo, waa kasoo tegey. Haddayna ahayd mid ah qolka aan la joogtay aan dhahaysay halkaas.
Nio Dairow, ani waxaan isleeyahay arrintan ama waa nala ku ciyaarayaa ama arrin serious oo dhabaha jirta.
Serious waay, noo ciyaar.
Waar wax jiraay ma jiraan gabadhan ceeb ceebteedaad wadaane wax jiraay ma jirin iyo gabadha waxaad ka qaadaysaan ma jiro, anigana waxbay ka qaadi maysaan, labadeedaba midkaa waxaad ka qaadi maysaan.
Serious waay. Wax la ciyaar ma jirto, anaa sheega. Waa tanaa, way soo qabsatay iyadoo hadasho sug. Haye, Mari Axmed dee hadal.
Umleenaya.
Khadkaa ka wareegsanaya.
Qadkaa ka wareegsanaya. Kaamarada fur Maryana, haddaana maqlays, kaamarada fur ee xir. Kaamarada fur ee xir, qadka uu kuu toosaa. Hal mar kaamarada furo, haddana iska xir.
Kaamira jaksi xir.
Taxi haa, kaamirada daar, haddana xir.
Haye.
Ka wareegaysa.
Ku celi.
Qolka inay kor u tuur kusoo laabato waa Qolka kor u tuur soo laabane ama kaamirada furo kadib iska xir.
May kaamirada waa inay furataa no. Aniga horta dadka wareeraan ku jira Aniga.
Markay qolka soo xirayeen saki ma dhahay. Markay qolka soo xirayeen saki ma dhahna qolka noo xira na kaxeeya qolka Daahirna geey ma dhahay saki gudaad.
Aniga afkayga ku yidhi walaal.
Ha.
Wuu yidhi Saki, wuu yidhi Saki.
Maxaa
Weliba video baan ku jiraa anigu Daahiro, markaan aan la hadlayo videoga Maryam baan ku jiraa because live Maryam baan
Maxaa isbedelay markaas kadib? Maxaa isbedelay?
Dee walaal, maxaa isbedel lahaa? Aniguna waa inaan tagaa gurigeygii, iyaduna aan xaggan kaga sii tagaa, moogtahay? Laakiinse waxa dhacday markaa anigu waan iska baxay, gaadhigaygii wixiina iima shaqaynayna, taxi baan iska raacay.
Haye.
Deeta waan iska soo baxay, dee anu hawlahay baan iska qabsaday oo hotelkaygii meeshaan deganaa.
Laakiin nagey xaggaa tiri qolkaas nagey tiri soo ma?
Qolka Daahirna geeyey baa idhi, reportka way ku jirtaa walaal.
Kiisaa socday. Kiis baa socday soo mayn? Kiis weyna usoo baxday oo ee dadka
Kiisku wuu dhammaaday.
Haddana soo qabta, soo qabta hadda.
Kiiska dhan waa soo afjaray, kiiska dhan waa lasoo afjaray niyo Daahir.
Daahir oo dadka ayagoo jooga anaa waxaa ku yiri qolka Daahir Calasow soo baxa. Ma fahanta Maryan? Anaa saas ku dhahay.
Qaaliye mana soo dareerisay walaal qaaladane.
Aa.
Deetana qolka Daahir u tag, caawa dhanna video call bay ka hadlaysay Maryano, aan kolba waxay u baahdaan telefoonada demi, mar la idhaahdo kanaa imanaya, marba waxbaa laga hadlaya caawa.
Hadda waa kaas oo dirne bal suga soo qabsatay aan ogaane.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Taagsa tahay.
Waa fiicana, bal noo waran.
Nabadayda.